Sida inaad la socoto xaaladaha degdega ah, digniinaha saadaasha hawada, inaad la socoto qiimaha suuqa sarifka lacagaha, cimilada iyo roobabka, warbixinada sahayda cunnada iyo adeegyo kale oo muhiim ah ayaad ka helaysaa adeegga U Sheeg. Waxaa xusid mudan in sidoo kale fariin aad u reebi karto madasha U Sheeg. Si aad u hesho macluumaadkaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah, fadlan garaac *567*, kadibna OK dheh.
Walaal Sahra, maanta aad bay u kulushahay. Ma ogtahay in roob jiro galabta?
Waa sidee? Anigu roob kuma arka cirkee, sidee ku ogaatay?
Adigu weli ma isticmaashay madasha U Sheeg? Waa adeeg bilaash ah oo kuu sheegaya cimilada, qiimaha suuqyada iyo wax kale oo muhiim ah.
U Sheeg sidee baan ku heli karaa?
Way fududahay, wac *5.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaana hadduu sarreeya saamaxo waxa ugu dooroon howlgallaha culus oo laga sameeyey deegaano hoostaga degmada Ceeldheer. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in lagu dhawaaqi doono natiijada saamintii shidaalka. Madaxtooyada Soomaaliya oo dalbatay in dib u dhigis lagu sameeyo furitaankii baarlamaanka. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska oo gaaray magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaa 78 qof ah oo ku dhimatay duqeyn haleysay masjid ku yaala Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii oo kooban, bal markana kusoo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Hadduu sarreeya saamaxo caawa warka waxaad la socodsiin doonaa anigoo Muuse Cali Xorow. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey deegaana dhanka miyiga kaga beegan degmada Ceeldheer, kuwaas oo ay ka mid yihiin deegaanadii isbuucyo ka hor lagula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sheegtay in howlgalkaasi si ballaaran loo sameeyey islamarkaana lagu guuleystay. Sidoo kale howlgalladaasi ayay saraakiisha ka sheegteen guulo fara badana. Saraakiisha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegaya.
Oo aad nagu soo booqatay, waa ku mahadsantihiin goobtan aad noogu timaadeen. Ayaarada aan soo marnay waad aragtaa, waxaa daadsan raadadkii cadowga, dhaawacyadiisii iyo midadkiisii iyo wixiisii. Waxaa kaloo aragtay baraagihii ay biyaha ka cabayeen. Annagoo kaashanayna dadka bulshada deegaanka oo meeshaan degan, kuna soconna warbixinada caadiga oo shaqooyinka gaarka oo maalinlaha ah, waxaan gudaynaa marka waajibaadka qaranka oo naloo soo diray. Waana mahadsantihiin. Waa xilli ay aad u kulushahay qoraxda waqtiga. Waxaad dareemi kartaan in xilliga daruuraha iyo roobka ay soo dhow yihiin oo geedaha hadda uu ka soo muuqanaya caleyntii cagaareed oo adigaba dareemi kartaan. Saa daraaddeed waqtiga lagu jiro oo xaaladdan ah ma xamili karaan dadka deegaanka inay cadow dul joogaan. Waxaan rajeynaya insha Allah malkiin in saacadaha soo socda aan tallaabo kaloo dheeri ah sii qaadi doono oo aan gaari doono goobo badan oo aanan rabin inaan bartaa ku shaaciyo. Dadka deegaanka iyo bulshadan, ciidanka marka hore wuxuu ka imaada bulshada, ciidanka bulshadu ka imaada, bulshadu u imaadaa. Waajibka ciidanka wuxuu ku farayaaba marka koowaad waxa la seefgaraynaya waa dadka shacabka ah, ma ahan ciidanku. Ciidanka ayaa wax seefgaraya, dadkii waa dadkooda, way u dhibranayaan. Waxaad arkaysa saaki goobaha aad maaragtay aad tegi karto hadeerba jagboontida ciidamada ka shaqaynayaan, si dadka magaalada ula tacaamulayaan, dadka shacabka ahaa si ugu kaalmaynayaan, waad dareemi kartaa. Marka waxay uga falgalayaan si Walaal iyo waalid iyo saaxiib iyo aabba iyo adeer ah waad dareemi kartaa markaad magaalada Muqdisho joogto ama meelaha Soomaaliya ka mid aad joogto oo degmooyinka, waa arki kartaa dadka askarta ayagoo u dhimrinaya dadka shacabka waayeelada, dadkii dadkaana la mid yihiin marka.
Oo tahay codkaasini wuxuu u dambeeyey howlgallo culus ah oo laga sameeyey deegaano hoostaga degmada Ceel Buura. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lagu dhawaaqi doono saameyntii shidaalka iyo natiijadii ka soo baxday. Cali Aadan Cumar ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Federaalka iyo Kheyraadka Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daahir Shir ayaa qirtay inay jiraan siyaasad cad oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka leedahay barnaamijka shidaal qodista, sida loo qaybsan karo dheef wadaagga iyadoo la raacayo shuruucda wada ogolka ah ay ku heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka ayaa xusay lagu guuleystay saaminta dhulka badda ah oo masaafo ahaan gaaraya ilaa 4460, islamarkaana lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee howlgalka kooxaha saaminta shidaalka Soomaaliya. Wasiir Daahir Shir oo hadalkiisa sii wata ayaa caddeeyey in bilaha soo socda lagu dhawaaqi doono natiijada shidaalka saaminta iyo xilliga la gudanayo soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Wasiirka Batroolka iyo Kheyraadka iyo Macdanta waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay faa'iido ugu jirto shidaal qodista, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato ah oo khuseeya wax soo saarka shidaalka iyo macdan qodista.
Aad ayuu mahadsan yahay Cali Aadan Cumar oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dalbatay in dib u dhigis lagu sameeyo furitaanka Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdixaafid Karaama ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoonka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsaday in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga toddobaad oo berri qorshe uu ahaa, sida uu dhowaan guddiga shaaciyey. Fariin loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka iyo sanatarada Aqalka Sare ayaa lagu wargeliyey in furmashada fadhiga uu berri ka baaqday lagana dhigay 29-ka bisha Sebtembar oo ku beegan bartamaha toddobaadka soo socdo, sida uu dhigay qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa furaya kalfadhiga baarlamaanka, wuxuuna ka jeedi doonaa khudbad uu uga hadlayo waxyaabihii u qabsoomay dowladda muddadii uu baarlamaanka fasaxa ku jiray. Magaalada Muqdisho waxaa aada looga hadal hayaa inuu jiro dhaqdhaqaaq ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo la xiriira mooshin ka dhan ah xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Codkaasina wuxuu ahaa Cabdixaafid Karaama warbixinta warkaasi inala socodsiinayey. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa gaaray magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ku gaaray gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wafdigan ayaa waxaa soo dhaweeyay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Maraykanka. Wasiir Cadaale ayaa maalmaha soo socda ku sugnaa doona halkaasi, halkaasoo wafdigiisu kaga qayb galayo shirweynaha sanadlaha ah ee dalalka dhaqaalahoodu ku tiirsan yahay dalxiiska, waana shir caalami ah oo isugu yimaadaan madax iyo khubaro ka kala socda dalal badan. Wasiirka waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed ugu mahad celiyey soo dhoweynta diiran iyo karaamada ay u muujiyeen, waxa uuna sidoo kale sheegay inuu la qaadan doono kulamo gaar ah jaaliyadda, isagoo ugu warbixin doona xaaladda guud ee dalka, horumarka dowladda Soomaaliya ay ka gaartay arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada, iyo sidoo kale kaalinta muhiimka ah ee qurbo joogta looga baahan yahay inay ku taageeraan dalkeena hooyo.
Oo tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii gudaha, markana dibadda haddii aynu aadno. Ilowareed sare oo dhanka caafimaadka ayaa BBC da u sheegay in duqeyn aan duuliyo lahayn ay ku dhufatay masjid ku yaala gobolka Darfur ee dalka Suudaan, ayna ku dhinteen in ka badan 78 qof ah. Weerarkan ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamada gurmadka degdega ah, balse maleeshiyaadka ayaana sheegin mas-uuliyadda weerarka. Kooxdan ayaa kusii xoogeysanaysa dagaalka ay ku godoominayaan, ayna si buuxda ay u rabaan inay gacanta uga dhigaan magaalaha go'doonsana.
Waa magaaladii ugu dambeysay oo ay kooxaha yihiin ciidamadu Darfur kadib in ka badan 2 sano oo dagaal sokeeye oo dalka ka soconayay, waxaana ku nool ku dhowaada 300,000 oo rayid ah oo ku go'doonsan magaaladaasi. Warkii habeennimo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyne ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo Muuse Cali Xoro, waxaa farsameynaya Yaasiin Cali Axmed. Intaan warkan warkiisa xiga kulmi doono, sida ay nabadgelyo, isma dhaafna dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka.